Beelaha wada dhashay iyo Abgaali iyo Xawaadle ayaa waxa ay heshiis safagarada ka gaareen in la aaso rag ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhowaanta lagu dilay degmada Ceelbaraf, kuwaas oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Warbixintan ayaynu si faahfaahsan kuu siin doonaa, saaxiib, ee haddii ay tahay markii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaro, fadlan like sar muuqaalka, siina share garay. Haddii aad nala joogina, nagu soo biir si aan u helno saaxiibo wanaagsan adiga oo kale. Mahadsanida. Beelaha Abgaal iyo Xawaadle ayaa waxa ay heshiis ka gaareen in la aaso raggii dhowaantan lagu dila degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Raggan oo kasoo jeeda beesha Xawaadle ayaa waxaa aanooyin qabiil loogu dilay iyagoo ku socda gobolka Hiiraan, islamarkaana ka yimid furumaha deegaanka Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Ceelbaraf, halkaasi oo ay ku dileen rag ka soo jeeda beesha Agooyar Gaabane ee Harta Abgaal. Tan iyo markii dhacdadaas foosha xun ay dhacday, dowladda Soomaaliya ayaa si weyn kaga xumaatay, waxaana loo diray rag ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan maxkamadda ciidamada qalabka sida, si ay baaris ugu sameeyaan raggii ka dambeeyey falkii argagaxa lahaa ee ka dhacay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saneeygaas Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdullaahi Sanbaloolshe, ayaa waxa ay ayna hadda ku sugan yihiin gobolka Hiiraan, waxaana muddooyinkii dambe ay ka mid ahaayeen rag dowladda Soomaaliya ka socda oo xal u raadinaya in la aaso marxuumiinta, islamarkaana xal waara laga gaara raggii dhibaatada geystana lasoo qabta. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maalintii Khamiista ahayd waxa ay tagtay degmada Ceelbaraf, waxaana ay soo saartay baaris dheer kadib in 14 eedeysano loo haysto arrinkii ka dhacay, waxaana dhammaan magacyadooda lala wadaagay bulshada Soomaaliyeed, iyadoo dowladdu ay sheegtay in ay doonayso in raggaasi lasoo qabto. Dhinaca kale, beesha Xawaadle oo muddooyinkii dambe gadood xoogan ka muujinaysay in la aaso marxuumiinta iyaga oo aan gacanta lagu soo dhigin eedeysanayaasha, ayaa hadda lagu qanciyey in ay aasaan meedka u yaala, maadaama xilligan loo fadhiyo in xal waara laga gaaro dhibaatadii ka dhacda degmada Ceelbaraf. Imaamka beesha Abgaal iyo ugaaska iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa ayna toddobaadkii hore waxa ay gaareen gobolka Hiiraan, waxaana si diran loogu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ilaa iyo hadda dowladdu waxa ay ka cayaaraysaa door muhiim ah in xal waara laga gaaro khilaafaadkii ugu dambeeyey ee ka dhashay dilkii foosha xumaa ee degmada Ceelbaraf loogu geystay askar ka tirsaneed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo iyaga oo fasaxa kusii jeeda gobolka Hiiraan jidka loo galay. Dhinaca kale, Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliya Sanbaloolshe ayaa waxa ayna dhankooda door muhiima ka qaateen in xal waara laga gaaro dhibaatadaas, ayagoo Odowaa Yuusuf Raage uu sheegay in lasoo qabanayo raggii dhibka geystay, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aanu lahayn wax qabiil ah. Dhinaca kale, Cabdullaahi Sanbaloolshe oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa beeshiisa ku qanciyey in dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab aanu xilligan micno kale loo yeelin, islamarkaana dhibaatada la geystay aanu ahayn mid Abgaal oo dhan ay geysteen, ha yeeshee rag Abgaal ka tirsan ay geysteen, loona baahan yahay in baaritaan lagu sameeyo lana soo qabto. Dhinaca kale, Sanbaloolshe waxa uu sheegay in kiiskan uu yahay kiis dowladeed ee aanu ahayn kiis qabiil oo Xawaadlo quseeya. Arrintaasi waxa ay keentay in laisku soo dhowaado oo beesha Abgaal iyo beesha Xawaadle oo wadadega gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, sidoo kalena maamulka Hirshabeelle iyagu wadadega, ay ku qancaan wadahadaladii u socday, ayadoo beesha Abgaal tabashooyinka ay bixiyeen laga garaabay, islamarkaana la sheegay in hadda la aasaya marxuumiinta. Maanta oo Sabti ah ayaa lagu ballansanaa in gelinka hore la aaso dhammaan, Allah u naxariistay, raggii lagu dilay degmada Ceelbaraf. Ha yeeshee doodo dhaadheer ayaa dib ka soo baxay, taas oo uu horkacayo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cabdifitaax Xasan Afrax, oo sheegay in aan la aasi doonin. Dhinaca kale, dowladda ayaa Cabdifitaax Xasan Afrax waxay u diiday inuu ka duuro garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, islamarkaana uu gaaro gobolka Hiiraan, ayadoo loo arkayay inuu yahay shaksi saameyn ballaaran ku dhexle gobolkaasi, horeyna ugu soo noqdo guddoomiyaha gobolka, haddana loo baahan yahay in laga celiyo maadaama uu doonayo in uu si kala irdeeyo ragga walaalaha ah ee hadda tabashooyinka isaga garaabaya. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale beesha Abgaalba waxay xilligan xoogga isugu geenayaan in Xawaadle garowsho laga siiyo dhibkii loo geystay, maadaama askar qaran halkaasi lagu dilay. Dhinaca kale, Odowaa oo gobolka Hiiraan tagay waxa uu beesha Xawaadle ku wargeliyey in ragga dhintay ee isagu ka dhinteen islamarkaana ay yihiin rag qaran oo qarankooda ka dhintay, haddana loo baahan yahay in midda koowaad ee qaranka laga raaligeliyo lagana garaabo, kadibna beesha Abgaal iyo Xawaadle laisaga dhex baxo, islamarkaana ay xal ka gaaraan. Waxay u muuqanaysaa in beesha Xawaadle hadda ay diyaar u noqotay khilaafaadkaas in la xaliyo, loona baahan yahay in dhammaan wixii tabashooyin. Iyo hadda waxaa la qaaday tallaabooyin guulaystay oo dhanka dowladda ah marka loo fiiriyo in maxkamadda ciidamada qalabka sida ee waaran xabsi ah ama soo qabasho ah u jartay raggii dhibka geystay oo ku dhuumaalaysanaya howdka degmada Ceelbaraf.
Sidoo kale dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliyayaasha nabad sugidda iyo ciidanka xoogga dalka oo Hiiraan joogana, waxa ay iyagu haddu diyaar u yihiin in shaar dowladeed iyaga oo wata ay xaliyaan dhibkii loo geystay beesha degta gobolka Hiiraan ee Xawaadle. Dhinaca kale, waxaa hadda wadahadaladoodu meel wanaagsan uu marayaa beesha Abgaal iyo beesha Xawaadle oo dhibaatadu xooggan ay dhex martay, ayadoo hadda imaamka beesha Abgaal iyo sidoo kale ugaaska kulan u socda lagu go'aamiyey in dhammaan la aaso raggii dhibka loo geystay. Saakay xilli hore ayaa la aasi lahaa marxuumiinta, laakiin waxaa dib u dhaca weyn keenay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo halkaasi tegi rabay, islamarkaana rabay in aan la aasin shakhsiyaadkii lagu dilo degmada Ceelbaraf, Allah u naxariistee. Guddoomiyaha dowladdu waa ay kacayso gobolka Hiiraan, waxaana hadda socda dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu aasi lahaa, Allah u naxariistee, marxuumiintii lagu dilay degmada Ceelbaraf. Si kastaba ha noqotay, xaaladda ayaa sidii hore ka wanaagsanaanaysa. Beesha ugaaska uu hogaamiye Xawaadle iyo sidoo kale imaamka beesha Abgaal waxay yeesheen kulamo isku soo dhawaansho ah, waxaana inta badan xal waara laga gaaray khilaafaadkii ama dhibaatadii loo geystay beesha Xawaadle, ayadoo dowladda Soomaaliyana dhankeeda ay doonayso inay ka xalmariso, dhanka Abgaalna la doonayo inay ka xalmariyaan dhibaatadii xooganeed ee xanuunka badneed ee loo geystay askarta qaranka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Wixii warar kusoo kordhaa arrinkanna waxaad kala soconaysaan YouTube-ka ee Madasha Wararka. Waa ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo daawashadaada.
Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa mar kale qaaday tallaabo ugu sii daraysa xiisadda xooggan ee haatan kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya oo ay isku qabteen arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan doorashooyinkii dhowaantan ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa mar kale ku dhawaaqday dagaal hor leh oo ay la gelayso dowladda dhexe, sida uu ka dhawaajiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Qoraal uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa lagu magacaabay guddi 7 xubnood ah kuna kooban heer gobol iyo saraakiil ciidan, kuwaasi oo loo xil saaray inay isku dabaridaan ciidamada Jubbaland ee gobolka jooga, sida lagu sheegay warkan qoraalka ah. Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in ujeedku uu yahay in ciidamadaasi ay difaacaan deegaanka, sidoo kalena ay la dagaalamaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, sida madaxweyne ku-xigeenka koowaad uu qoraalkiisa ku daabacay. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa magacaabay guddi ka shaqeyn doona abaabulka diiwaangelinta iyo isku dabaridka qeybaha kala duwan ee ciidanka dowladda Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka ah khawaariijta iyo difaaca dowladda Jubbaland, ayaa lagu yiri warqad lagu magacaabay guddiga. Tallaabadan ayaa ku soo aadeysa iyada oo haatan dowladda dhexe ay dhankeeda dhaqdhaqaaq culus ka wada gobolka Gedo oo ay ku daabushay ciidamo dheeraad ah tan iyo markii ay si rasmiya ula wareegtay gacan ku-haynta guud ee gobolkaasi. Jubbaland ayaa si buuxda u dhumisay degmooyinka Garbahaarey, Baardheere iyo Doolow kadib markii dowladdu kala furfurtay saaxiibadii Axmed Madoobe ku lahaa degmooyinkaasi, waxayna u muuqataa in hadda gacan ku-haynta gobolka Gedo uu si rasmi ah usoo galay gacanta dowladda Soomaaliya, halkaasi uu wakiil ugu yahay wasiirka arrimaha amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Senator Fartaag iyo saraakiil ciidan oo kasoo jeeda gobolka islamarkaana dowladda dhexe ka socda ayaa muddooyinkii dambe waxa ay joogeen gobolka Gedo, halkaasi oo ay kulamo kula yeelanayeen dadka deegaanka iyo sidoo kale waxgaradka beesha degta gobolka Gedo. Waxaana hadda inta ugu badan gacanta dowladdu ay soo gashay gobolka Gedo, halka Jubbaland ay ku guuldareysatay in halkaasi ay ka difaacdo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhinaca kale waxa uu ku wargeliyey saraakiisha iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland in uu gacanta kusoo dhigo degmada Doolow ugu yaraan si dowladda Soomaaliya uu halkaasi ugula baratamo. Lama ogo sida ay ku suuragalayso in hadda dowladda dhexe ee Soomaaliya gacanteeda laga saaro degmooyinka Garbahaarey iyo Doolow, kuwaas oo maamulka Jubbaland ay si weyn u qudaneynayaan in mar kale ay kala wareegaan dowladda dhexe ee Soomaaliya.